Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 297 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: lama kana alyowm aladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiinata ada'a minha kulu shayin, falama kana alyowm aladii maata fiihi adlama minha kulu shayin, wma nafadna can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam alaydi, wa ina lafii dafnihi xataa ankarna quluubana. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii Dulqicdata, bishii 11aad Dulqicda, sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii toddobaad ee sanadka 2020-ka. Waxaana ku jira, ikhwatii fillaahi wa akhawaatii fi lcaqiida, mawduuceeni ballaarnaa oo gebagabada joogay oo ku saabsanaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyhi wasalam, nabiga sifaadkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii. Muddada dheer aanu soo wadnay, qaabab kala duwan aan oga soo hadalnay. Gebagabadii baanu hadda maraynaa. Qeybtii u dambeysay aanu qaadanay maalinka u dhaweeyey u dambeysay ee khamiista ahayd wuxuu ahaa maa jaa fi sini rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga da'diisa ayaanu ka soo hadalnay. Maanta waxaanu qaadanaynaa laba cashir ama saddex cashir oo maanta ay ku jirta. Waxaanu ka dhigaynaa geerida nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maanta waxaan ciwaan ka dhigaynaa oo gebagabada uu yahay maa jaaa fi wafaati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku yimid nabiga geeridiisii iyo dhimashadiisi. Maanta waxaanu qaadanaynaa saxaabatu rasuulillaahi geerida nabiga qaabkay u cabireen, isbarbardhaggii isbarbar dhigeen Madiine maalinku imanhaya ee soo hijrooday, magaaladu qaabkay noqotay, iyo markuu geeriyooday magaalada isbeddelka ku dhacay ama qaabkay dareemhayeen, dareenkoodii baanu maanta qaadanaynaa. Anas binu Malik radi allahu tacaala canhu wa ardaah, khaadimu rasuulillaahi wey. 10-kii sane nabigu Madiine uu joogay buu u khaadimahayey. Wuxuu ahaa xogogaalka nabiga aad iyo aad ugu xogogaalsan buu ahaa. Haweenkiisa markii laga reebo, wuxuu ahaa ragga ninka ugu dhowaan badan buu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik baa cabirahaya dareenkoodii markay nabiga xabaaleen, quluubtoodii say maarata iyo dareenkii maarata ay dareemeen. Anas binu Maalik wuxuu lehy radi allahu tacaala canhu wa ardaah: lamaa kaana markuu ahaaday alyowmu maalin aladii maalinkaasoo dakhala uu galay fiihi maalinka dhexdiisa rasuululahi sala allahu alayh wasalam almadiinata, Madiine markuu nabigu yimid buu yidhi, oo soo hijroodo Maka ka yimid oo magaalada Madiina soo galay, adaa'a waxaa ifay minha magaalada xaggeeda kullu shayin, shay kasta ayaa ifay buu yidhi. Bimacnaa nuur iyo barako iyo khayr iyo wanaag iyo magaaladii Madiina o dhan la iftay buu yidhi. Waa maalinkuu nabigu soo hijrooda Madiina uu soo galay. Falamaa kaana markuu ahaaday alyowmu maalin aladii maalinkaasoo maata fiihi uu maalin uu nabigu dhintay, adlama waxaa mugdiyoobay minha magaalada Madiine xaggeedii kullu shayin, shay kasta ayaa mugdiyoobay. Yani quluubtoodiibu marka yani wuxuu dareenkiisibu cabirhaya, wax kasta madow bay noqdeen buuri geerida nabiga. Wamaa nafadnaa kamaana nadiifinin ama maana ka jafin can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam alaydi gacmahayagii, yacni boodhkii iyo ciidda nabiga aanu ku gedinay gacmahanaga boodhka kamaana nadiifinin oo kamaana dhabaandhabin. Wa ina anaguna la fii dafnihi, nabiga asitaankiisa aanu ku maarata ku mashquulsannahay, xataa ankarnaa ilaa aanu ka inkiro quluubanaa quluubtaanada ilaa aanu ka inkiro, oo bimacnaa naxdintii iyo walbahaarkii iyo dareenkii xumbaarsanaayeen wey. Riwaayadda kale waxay ahayd oo Imaam Tirmidi kitaabkiisa Shamaa'ilka: wamaa nafadnaa aydiyana can ituraabi wa inaa la fii dafnihi xataa ankarnaa quluubana. Gacmahanaga turaabtii iyo ciiddii aana nabiga ku gedinayna kamaana nadiifinin, annagoo ku mashquulsan geerida ama xabaashii nabiga maarata, ilaa quluubtaanada aanu ka inkiro. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Alimaam Tirmidi baa kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray, Sheekh Albanina wuu saxiixinhayaa. Raqamka xadiidkan waa 3618. Sidoo kale Ibnu Maaja kitaabkiisa Sunanka ah, lafdigana waa lafdigii Sunanu Tirmidi aan ka soo qaadanay wey. Ibnu Maajana sidaasoo kale boo sunankiisa ku soo saaraya, Sheekh Albani uu saxiixinaya raqamka xadiidka 1631. Ashamaa'il, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Ashamaa'illa waa ku soo saaray oo raqamka xadiidka 375. Idan xadiidku waa xadiid thaabit oo saxiixa wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan Anas binu Maalik cabirkaa iyo cabirkaa uu cabiray xaaladda oo ay markaa ku sugnaayeen iyo xaaladii hore waa wax qof muslim ah, qof kastaoo muslima oo jooga maanta dareen uu dareemi lahaa wey. Leanno masalada waa masale waxaa weeyaan Nabi Maxamed ku saabsan weeye iyo waxyigii xumbaarsanaa iyo diintii wey. Idan cabirka Anas binu Maalik maalinkaa uu cabiray oo qof kastaoo saxaabi oo maalinkaa goobjoog ahaa xaaladiisu ay ka muuqatay ayuu Anas cabiray, iyo xaaladii markuu nabigu magaalada Madiina soo gelahaya sidaa ahayd. Xaqiiqatan tacbiir ay maaratay qulub ay maaratay maskax oo dhan ay ka cajisayso oyna keeni karin ayuu Anas bin Maalik ka cabiray. Wuxuu isbarbar dhigay maalinkuu nabigu soo hijrooday magaalada Madiinana yimid, xaaladday ku sugnaayeen iyo magaaladu say noqotay, iyo markuu nabigu dhintay oo xabaaleen qabriga iyagoo dul taagan xaaladoodii siday ka muuqatay. Labadaa arrimood buu isbarbar dhigay. Wa ficlan qof kastoo isbarbar dhigana Anas binu Maalik dareenkiisu baa usoo baxaya. Oo Anas binu Maalik muxuu xaaladdu dareenka u muujiyey maxay ahayd? Wuxuu ku soo ururiyey, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii magaalada Madiina uu hijradii ku soo galay wax kastaa ifay buu yihi, adaa'a minhaa kullu shayin, wax kasta ayaa ifay. Ifitaanka iyo iftiinka looma jeedo laydkii iyo maaragtay iftiinka noocaa looma jeeda, waxaa loo jeedaa nuurkii iyo waxyigii iyo farixii iyo barakadii iyo khayrkii baa loo jeedaa. Magaalada wax kasta oo magaaladii iftay buuri. Maxaa yeelay khayru khalqillaahi baa magaalada soo galay, maaragtay afdalulbashar baa magaalada soo galay, afdalu rusul baa soo galay oo magaalada Madiina usoo hijrooday ma'wi iyo saldhig u noqotay. Idan gelitaanka uu magaalada soo galay barako oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo hidaayo iyo qiimo oo dhan baa magaaladii soo galay. Idan Anas bin Maalik wuxuu ka cabiray adaa'a minha kullu shayin, shay kasta ayaa ifay buuri. Nuurka qoraxda ama iftiinkaas waxaa mararka qaarkood ama in badan ka fiican nuurka quluubta oo iimaanka iyo barakada iyo khayrka uu qofku xumbaarsan yahay yaa ka xoog badan. Maxaa yeele nuurka qoraxda waa iska tegi maaragtay iyo wixii lamidka, laakiin nuurkan hidaayadii iyo masiirkaada iyo wanaagaada marka ayuu xumbaarsan yahay. Idan wuxuu ka cabiray Anas bin wax kasta ayaa ifay, bimacnaa wuxuuna oga jeedaa khayrkii iyo barakadii iyo hidaayadii iyo wanaag. Taasoo xaalad bee nabiga uu soo galay Madiine u yimid. Xaaladda kale uu barbardhigay waxay ahayd markuu dhintay buu nabiga geeridii uu geeriyooday, adlama minha kullu shayin, shay kasta oo magaalada Madiina ayaa mugdi noqday buuri. Mugdi bay noqdeen. Aduguba intaad fiirisay markaad naxdi, naxdin culus markii ay kugu dhacdo, hataa indhaha ku madoobaan, wax kale iska daaya, araggii aad wax arkaysay baa laga yaabaaba inaad wixii ka hortaagna arki weyday naxdintaad naxday. Markaad qof qariiba oo ehelka ama aad u jecleed geeridiisa lagu sheego ama shay aad oga naxdi lagu sheego, hataa indhaha araggoodii baa laga yaabaa daqaaqi inay ku madoobaadaan, waxba arki weydiba. Naxdinta uu aad naxday iyo wadnahaas uu kuu gariiray. Marka waa xaalad marta weeyaan uu qofku dareemi kara wey. Anas bin Maalik marka wuxuu yidhi xaqiiqatan haddana annagoo hadda joognaa qof kasta dareemaya tacbiirka markuu cabiro. Markaad tasawuratay xaaladdaas, wuxuu yidhi maalinkuu nabigu geeriyooday wax kasta oo magaalada Madiina ku sugnaabaa mugdiyoobay buuri. Mugdigaa looma jeedo habeen camal inay noqotay, ee waxaa loo jeedaa nuurkii ay helhayeen iyo barakadii iyo khayrkii iyo wuxuu nabiga waxyigii oo dhan waa go'ay, waa go'ay. Marka mugdi buu ka cabir, magaaladii Madiina mugdi bay noqotay buuri, wax kasta mugdi buu noqday buuri. Waa tacbiirka, waa xaaladii kale uu barbar dhigay wey. Xaaladda saddexaad haddana ayagiibuu dib ugu soo noqday. Taa waxay magaalada Madiina jawigeedii buu cabiray markuu nabigu soo gelahayey siday ahayd iyo markii nabiga la oofsaday siday magaaladu noqotay. Xaaladda saddexaad ee usoo gudbay waxaa weeyaan saxaabadii nabiga hareerihiisa fadhihi jireen, jihaadka la geli jireen, meel kasta la marahayeen, la tukanhayeen, waxyigu kusoo degahayey, la farxi jireen, markay nabiga qabrigiisii ay ciidda ku aaseen xaaladooda qaabka ahayd bu haddana u noqday.
Wuxuu yidhi ciiddii gacmaha annaga ku taallay oo nabiga aanu ku rogaynay, gacmaha annagii kamaana maydhin ama kamaana jafin ama kamaana nadiifinin, annagoo weli ku mashquulsan buu yidhi nabiga xabaashiisii iyo ciid ku rogitaankiisii yaan quluubtaannada inkiray. Quluubtaannada inkiray looma jeedo waan gaalownay, ee waxaa loo jeedaa quluubtii farxaddii iyo khayrkii raynrayntii helaysay iyo wixii oo dhan markaa ma jirin buu yidhi quluubtaannada. Halkaa shiicada xunxunka, nimanka shiicada raafidada way gaaloobeen bay ku leeyihin, saxaabadii baa gaaloobay. Anas baa sheegay inuu yidhi quluubtaannada baa inkiro, waan ridownay. Wax saxa maaha midaas. Anas halaga digtoonaada tafsiirka khaladka. Anas bin Maalik wuxuu cabirahayaa qalbiga quluubtaannada baa inkiray, macnaheedu sida xaaladii hore ahayd iyo farixii iyo khayrkii helahayeen mayna helaynin, cidhiidhi bay dareemahayeen, firaaq bay dareemahayeen, firaaq iyo xabiibka ay jeclaayeen oo ka tegey. Waxay dareemahayeen waxyigii degahayey oo go'ay, waxay dareemahayeen barakadii iska socotayba oo dhan bay maaratay inay waayeen bay dareemahayeen. Jibriilka u imanahayey ayay dareemahayaan inay waayeen. Waxay dareemahayaan xidhiirkii ayaga iyo maa bayna asamaa waalardi, xidhiirkii ka dhexeeyey samada, ehlu samaha iyo ehlu ardada, oo waxyigii iyo akhbaartii Jibriil uu keenayay oo dhan baa go'ay. Sidai gabadhii ay cabirtay Umu Ayman la dhihi jiray ay cabirtay markuu nabigu dhintay maaragtay kadib baa Abubakar iyo Cumar baa u yimid oo maaragtay booqanayay. Labadooda siduu nabigu u booqan jiray bay u yimaadeen khilaafada Abubakar, oohin bay la dhacday sida uu maarata alimaamu Dahabi tarjamadiisa uu ku sheegay tarjamadeeda. Markii labadooda u yimaadeen bay oyday. Markaas ayagana markaas waxay u maleeyeen inay nabiga geeridiisa ay soo xusuusatay. Kolkaas waxay tiri uma ooyahayay tiri nabiga geeridu uu dhintay uma ooyahaye, waxaan u ooyahayaa qad inqadaca maaratay alitisaalu baynana wa bayna maaratay bayna ahli alardi wa bayna ahli samaa bay tiri. Waxaa go'ay bay tiri xidhiirka aanu lahayn annaga iyo ehlu samaa, xidhiirka aan lahayn baa naga go'ay bay tiri, oo waxyigii iyo barakadii iman jirtaa go'day bay tiri. Idan Anas bin Maalik midib uu cabirhaya, annagoona meeshii ka dhaqaaqin baan quluubtaanadii xidhiirkii samada iyo ardada isku xidhnayd, waxyigii degahaya, khayrkii iyo barakadii iyo wixii oo dhan ayaan iyo farixi aan heli jiray baana helaynin buuri. Sidaasuu u jeedaa radia allahu tacala canhu wa ardaa. Xaqiiqatanna waana arrin waaqic oo jirta, qof kastana uu dareemi karo wey, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Idan ikhwatii fillaahi, sidaasay Nabi Maxamed asxaabtiisa u jeclaayeen, saasuuna Anas bin Maalik u sawiray xaaladdaas. Xaqiiqatan waana xaalad adag bay ahaayeen, xaalad adag ma soo marayso umma alislaamiya hore maaragtay kadib ma soo marayso geerida Nabi Maxamed ku timid, dhaawaca iyo naxdinta maalinka ku yimid ummatu Muxamedin mar dambe ma soo marayso, bimacnaa shay ka culus ka hor iyo kadib doona ma marayo. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi lamaa kaana markuu ahaaday alyowmu maalin aladii maalinkaasoo dakhala fiihi uu soo galay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, adaa'a waxaa ifay minha magaalada Madiine xaggeeda kullu shayin shay kaste. Falamaa kaana markuu ahaaday alyowmu maalin aladii maalinkaasoo maata fiihi uu dhintay nabigu, adlama waxaa mugdiyoobay minha magaalada Madiina kullu shayin shay kastaa mugdiyoobay. Waana runtii hade mugdiga waxaa loo jeedaa khayrkii iyo barakadii iyo wixii o dhan ayaa la waayey. Wamaa nafadnaa, nafdiga waxaa la yihahdaa bimacnaa nadiifin iyo kajafitaan wey. Wamaa nafadnaa maana ka dhabaan dhabin buu yihi can rasuulillah, ma kamaan nadaafin can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam alaydi gacmaha yaga boodhkii iyo wixii saaraa. Wa innaa anaguna la fii dafnihi la mashquulun wey, waxaanu ku mashquulsanayn kuwa ku mashquulsanana la fii dafnihi asitaankiisa, xataa ankarnaa ilaa aan ka inkirro annagoo meeshii taaganba quluubana quluubtaanadii aanu ka inkirro oonu aragno suruurkii iyo faraxii iyo khayrkii aanu arki aanu helaynay inaan helayno cidhiidhi aan dareemayno oo ku saabsan naxdinta iyo waxyigii go'ay iyo wixii ku saabsanaa. Ayna u jeedin waxa la yihahdo gaalnimo iyo sida shiica xun ay ku fasirtay ayna u jeedin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nafsa nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waa xaalad weeyaan oo geerida nabiga ka sheekaynaysa, waanu qaadan doonaa xaaladaha kale ku xiga. Hal mar baan xadiidkaa ku celinaya. Alxadiidu 297 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal lama kaana alyawmu aladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiinata adaa'a minha kulu shayin, falama kaana alyawmu aladii maata fiihi adlama minha kulu shayin, wama nafadna can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam alaydi wa ina lafii dafnihi xataa ankarna quluubana.
Wa fii riwaaya: wamaa nafadna aydiyana can aturaabi wa ina lafii dafnihi xataa ankarna quluubana. Rawahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.